إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، dhammaan marti sharafta kala duwan ee ay ugu horeeyaan shirkadahan maanta aynu marti u nahaye, shirkadaha kala duwan ee caymiska bixiya, madaxda hay'adaha dowladda, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka gaadiidka, guddoomiyaha hay'adda caymiska, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha boardka, guddoomiyaha hay'adda tamarta, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo dhammaan marti sharafta kale, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, maanta halkan waxaan iskugu nimi oo ujeeddadu tahay inaynu daah furno adeeg ka mida adeegyada caymiska oo ah caymiska gaadiidka. Adeegaasi, sidaynu ka wada warqabno, adduunyada wuxuu ku jiraa kuwa ugu muhiimsan kolka laga reebo waddankeena iyo waddankan jaarka nahe Soomaaliya. Waa waajib waddamada adduunyada oo dhan. Marka innaguna waxaan rabnaa inaynu dabaqno oo ay noo noqoto dhaqan in adeega muxuu ahaa caymiska gaadiidka muxuu ahaa la furo. Marka maanta laga bilaabo waxaan rabnaa in adeegaas la qaato. Waxaan rabaa shirkadaha caymiska oo adeegan bixiya oo hay'adda caymiskana ruqsad ka haysta inaan idin baro. Marka sida ay halka u kala fadhiyaan baan idinku kala sheegayaa. Waxaa u xiga dhinacan xaggan u sokeeya guddoomiyaha hay'adda shirkadda Amaana, Cabdikariim Gaas. Waxaa ku xiga guddoomiyaha hay'adda shirkadda Somtakaful, Cabdiraxmaan. Waxaa ku xiga Doctor Caydaruus oo isaguna guddoomiye u ah shirkadda cusub hadda ee Baraka Insurance. Waxaa ku xiga Cumar Xaaji Xuseen oo ah guddoomiyaha hay'adda shirkadda Takaful Insurance of Africa, oo ah shirkaddii ugu horreysay lisan, shirkaddii ugu horreysay waddanka muxuu ahaa ka shaqeysa. Waxaa ku xiga Cabdirashiid Baaxeer. Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Waxa weeye guddoomiyaha shirkadda Wadaag Insurance oo iyo isaguna ku jira qolooyinka cusub. Waxaa ugu dambaysa Yusuf oo ah Horn of Africa, waad wada garanaysaan. Yusuf khibrad badan bay u leedahay qaybtan caymiska. Waa dadka aqoonta iyo qaybta caymiska eenu waddanku leeyahay, waana gabadha keliya ku jirta shirkadaha caymiska. Marka iyadana waa soo dhaweynaynaa. Intaa ka bacdi, hadal badan odhan maayo. Hadalka waxaa inoo odhan doonaa dee martida badan ee joogta maanta. Waxaan hadalkayga aan rabaa inaan kusoo koobo laba eray. Mid waxa weeye qorshaha hay'adda muddada dhow iyo waxaanu maanta aan halkan u joogno. Waxaan maanta halkan u joognaa in dadka loo sheego oo la wacyigeliyo in caymiskii gaadiidku uu maanta laga bilaabo la qaadan doono, muddooyinka dhowna waxa weye la isweydiin doono gaadhi auna dhaqaaqi doonin haddii aan caymis auna qofku wadan. Marka maanta ujeeddadan isku nimid waa taas, in dadkii loo sheego oo lagu wacyigeliyo. Qodobkayga labaad waxa weeye, maalin dhoweyd waxaanu soo bandhignay qorshe 5 sano ah. Marka kaa ku fogaan maayo ee waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu shirkadaha korjoogtayn aanu ku samayn doono, korjoogtayn adag weliba, oo systems aanu u diyaarsanay, insha Allah aan kula soconno adeegyada, in ay bulshadu noo soo sheegi doonaan haddii ay wax kaga yimaadaan xagga shirkadaha, oonu isagana call center lamber ay nagala soo hadlaan oo cabashadooda noogu soo sheegaan aan u samayn doono. Waxaanu sidoo kale bulshada la wadaagaynaa in shirkadaha halkaa jooga dhammaantood shuruudo adag aanu ku xidhnay oo ay ruqsadda ku qaataan. Marka ciddii ka shaki qabta, dee waxa weeye annagaa makhraati idinka ah, annagaa mas'uuliyiintii ninka ah oo hawshaana loo diray. Waxaan rajaynaynaa si fiican inoogu qabsoonto.
Waxaan rajaynaynaa, ku rajo weynahay adeegaas in si hufan u bilaabmo oo dadku bartaan oo ay fahmaan. Intaasaan hadalkayga ka baxaya. Wasalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.